Assalaamu calaykum. Mawduucan waxaan kugu soo gudbin doonaa afar xaqaa'iq oo qaraar laakiinse waaqaca taabanaya. Haddaba ku soo dhowaada, saaxiibayaal, mawduuceenna maanta. Xaqiiqada koowaad: qofna uma imaan doono si uu kuu badbaadiyo. Mas'uuliyadda naftaada adiga ayay ku saaran tahay. Qofna inta uu kuu imaado kuma badbaadin doono dhaqaale ahaan, dareen ahaan iyo maskax ahaan intaba. Xaqiiqada labaad: waxaa lagugu xukmin doonaa ficilkaaga ee ma ahan erayadaada. Hadalka waa wax iska fudud, laakiin waxyaabaha aad qabanayso marka aanay cidina ku ag joogin ayaa qeexaya nooca qof ee aad tahay dhab ahaantii. Xaqiiqada saddexaad: wakhtiga aad dunidan joogto waa uu kooban yahay. Marka inaad wakhtigaaga ku lumiso inaad raadiso attention-ka iyo ansixinta dadka kale, inaad mar walba raaxaysato oo aanad waxba qabanayn, iyo in waxyaabaha distraction-ka ah ee ku qashqashaadaya ay kaala qiimo badan yihiin inaad shay xaqiijiso, waxay noloshaada ku tuurayaan god aadan si sahlan uga soo bixi karin. Xaqiiqada afaraad: dadka waxay kugu qiimayn doonaan waxyaabaha aad soo muujisato. Bulshada waxa ay xushmeeyaan natiijada ee ma qiimeeyaan ujeeddooyinka aad leedahay. Ka nin ahaan, waxaa lagugu qiimayn doonaa iimaankaaga, awooddaada iyo xirfadda aad leedahay. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, channelkana subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan barnaamijyadeena isla markii aan soo gelino. Inta aan dib ugu kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, wassalaamu calaykum.